Waxaan jeclay inaan macalimo noqdo, aan dad badan soo saaro, macalimiin wanaagsan inaan noqdo.
Waxaad iga warantaa hadhow markaad weynaato, gabadh weyn noqoto, inaad maxay noqotaad jeceshahay?
Dhakhtarad.
Haye, maxaad ku jeclaatay?
Waxaan jeclay inaan caawiyo dadka xanuunsanaya ee dhibaatada haysa.
Waxaan ugu mid ahay ardayda classkii ugu sareeyay.
Markaad weynaato inaad maxay noqotaa jeceshahay?
Dhakhtarka.
Maxaad ku jeclaatay?
Inaan dalka daweeyo.
Haye.
Iyo waxaana doonay inaan ugu noqdo dhakhtarka ugu sareeya.
Waxaad iiga warantaa hadhow markaad weynaato, eed weyn noqoto, inaad maxay noqotaad jeceshahay?
Dhakhtar.
Haye, maxaad ku jeclaatay?
Waan ku jeclaaday lacag baa.
Haye, dadka inaad daaweyso ma jeceshahay?
Haa.
Habar yar, soo dhowow.
Waa dhowahay.
Magacaa?
Faadimo.
Faadmayo?
Faadimo Maxamed.
Faadimo Maxamedey, maanta maxaad ka qalin jebisay, habo?
KG 3.
Haye.
Waxaan qabaya inaan baadka qalajibiyo xafladii qof kasta kasoo qalamday, qofka kasoo qalamday mahadsanid.
Haye.
Waxaan ugu mid ahay ardayda classkii ugu sareeyay.
Markaad weynaato inaad maxay noqotaa jeceshahay?
Dhakhtarka.
Maxaad ku jeclaatay?
Inaan dalka daweeyo.
Haye.
Iyo waxaana doonay inaan ugu noqdo dhakhtarka ugu sareeya.
Dhakhtarka ugu sarreeya. Waa mahadsantahay, habar yar.
Adaa mudan.
Habar yar, soo dhowow.
Dhowahay.
Magacaa?
Maryan Jaamac.
Maryan Jaamac, maanta maxaad ka qalin jebisay, Maryane?
KG 3.
Haye.
Waxaan socda grade 1.
Bal ma faraxsan tahay?
Haa.
Yaa kusoo kaxeeyey saaka?
Hooyo.
Haye, hooyo maxaad leedahay iyo aabbaba?
Hooyo iyo aabbo.
Waad mahadsantihiin baan leedahay.
Haa.
Markaad weynaato, maxaad jeceshay inaad noqoto?
Hee. Macalin.
Macallimad inaad noqoto jeceshahay ood ardayda wax u barto?
Haa.
Macallimiintaada maxaad leedahay?
Soo dhawo.
Waad mahadsantihiin baan idhi.
Haye, mahadsantiin. Waxaan jeclay inaan macalimo noqdo, aan dad badan soo saaro, macalimiin wanaagsan inaan noqdo, degdega iyo dadkayga wax u tartaa.
Waa mahadsantahay, habar yar.
Adigaa mudan.
Habar yar, magacaa?
Cabdilaahi.
Cabdilaahi ayo?
Cabdiraxmaan.
Cabdilaahi Cabdiraxmaan. Cabdilaahi Cabdiraxmaan, maxaa ka qalin jabisay?
Grade 1-ka.
Haye.
Waxaan ku faraxsanahay inaan kaalinta koobaad ka galay.
Marka weynaato maxaad jeceshay inaad noqoto?
Waxaan jecelahay dhakhtar noqdo, aan dadka daaweeyo, aan ummadda wax ku taro. Waxaan doonayaa dhakhtar fiican noqdo. Inaan kaalinta koobaad galay aad ayaan ugu faraxsanahay. Waalidkay aan u macalinayaa, macalimiinteena waa macalinayaa.
Habar yar, soo dhawow.
Dhaweey.
Magacaa?
Muscab.
Muscab ayo?
Muscab Salweysu.
Muscab Saleeba Yuusufow.
Haa.
Maxaad ka qalin jabisay maanta?
KG 3.
Haye, xageed u gudubtay?
Grade 1.
Haye, bal ka waran farxaddaada, ma faraxsan tahay?
Haa.
Saakay kusoo kaxeeyey?
Waxaa soo kaxeeyay aabbaha iyo walaasha.
Aabbaha iyo walaasha iyo hooyada maxaad leedahay?
Hooyaday ma soo kaxeeyeen.
Iya.
Hooyaday ma soo kaxeeyeen.
Hay, maxaad leedahay? Hooyo iyo aabba soo ma mahad celinaysid?
Haa.
Haye, maxaad leedahay? Waad mahadsantihiin.
Mahadsantihiin.
Aabbana maxaad leedahay?
Aabbana aad iyo aad oo u mahadsan yahay.
Waxaad iiga warantaa hadhow markaad weynaato, eed weyn noqoto, inaad maxay noqotaad jeceshahay?
Dhakhtar.
Haye, maxaad ku jeclaatay?
Waan ku jeclaaday lacag baa.
Haye, dadka inaad daaweyso ma jeceshahay?
Haa.
Haye.
Waxaan jeclahay inaan dadka daaweeyo oo ummadayda wax u taro oo dadka wax u taro, dhakhtar wanaagsan aan noqdo jecel. Soomaaliya ummadda wax u tara. Aad iyo aad ugu mahadcelinayaa macallimiinteyda, waalidkaygaba.
Habar yar, magacaa?
Faadimo Salaan.
Maanta maxaad ka qalin jabisay?
Laba primary baan ka.
Haye, bal ka waran dareenkaaga, ma faraxsan tahay?
Haa.
Waalidka maxaad leedahay, macallimiintaada?
Oo si fiican badan mahadsantihiin. Waxaan lahaa macallimiin fiican iyo waalid fiican.
Haye.
Waad ku mahadsantihiin inaad iskuulkan fiican i keenteen.
Waxaad iga warantaa hadhow markaad weynaato, gabadh weyn noqoto, inaad maxay noqotaad jeceshahay?
Dhakhtarad.
Haye, maxaad ku jeclaatay?
Waxaan jeclay inaan caawiyo dadka xanuunsanaya ee dhibaatada haysato.
Haye, inaad caawisaad jeceshahay?
Dalkaygana inaan wax u taro. Dhakhtarad weyne inaan noqdaan rabaa. Dhakhtarad weyne sida Aadna Aadan oo kale noqonaya.
Macmiil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar.
Garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.